Subax wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda Gaza, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka. Waxyaabaha soconaya ayaa idaacadeena hore ee subaxnimo aan ku faahfaahinaa. Maxaa cusub oo saacadihii ugu dambeeyey dhacay? Update-kii ugu dambeeyey ayaa qeybahan ayaan kusoo koobnaa. Macluumaadka saako Talaadaha daawo doontaan waxaa qaybka 30 maalin ayaa laga jooga markii ay xoogaga Xamaas ayagoo isticmaalaya baarashuudyo ay gudaha ugu galeen Israa'iil. Wixii markaasi ka dambeeyna Israa'iil waxay u dhaqaaqday jiha militari iyadoo isticmaalaysa badda, dhulka iyo cirka intaba. 30 maalin kadib Israa'iil ciidankeeda halkay ku sugan yihiin? Miyay gaareen hadafka Netanyahu uu rabay? Waxaan soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza, waxyaabaha xalay dhacay, duqeymaha weli soconaya, Xamaas oo guul militari gaartay, iyo weliba sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa Xuutiyiinta Yemen oo ina gantaale ku garaacay Talaabiib iyo guud ahaanba xeyndaabka Israel. Maraykankana markii ugu horreysay wuxuu qirtay in askari kaga dhimatay saldhigyada militari ee Ciraaq iyo Suuriya ee duqeymaha sida joogtada ah hadda lagu bartilmaameysanayo. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa hadashay. Sidoo kale Maraykanka ayaa hadda qorsheynaya 320 milyan oo dollar inuu hub uu kusoo iibiyo, deetana uu ku wareejiyey Israa'iil. Warbixinadan iyo kuwo kale oo ku jiro madaxweynaha Iiraan oo markii ugu horreysay Sacuudiga booqanaya tanii markii uu soo hagaagay xiriirka Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Macluumaadkan iyo kuwo kale iyo update-ka waxyaabihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka ay qoreen oo la xiriira xaaladda Yemen, Suuriya, Ciraaq iyo weliba sidoo kale guud ahaanba Gaza ayaan faahfaahin doonaa. Waxaa kaloo qaybtan aan ku sharaxi doonaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jordan ayaa hanjabaadii ugu adkeed sheegay, asagoo sheegay isku day walba oo Falastiin lagu barakicinayo dhulka Daanta Galbeed ay ka dhignaan karto in dagaalkay kusoo biiri doonaan. Macluumaadkani kuwa kale isku diyaariya saaxiib yaal. Subax wanaagsan mar kale, soo dhawaada. Update-kii ugu dambeeyey ayaa qaybahani ku faahfaahinaa iyo waxyaabaha cusub ee soo kordhay ee caalamka ah. Maxaa hadda soconaya oo warbaahinta caalamkana wax ka qoraya? Saakii warbaahinta caalamku si guud waxay u eegayaan madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa booqan doona dalka Sacuudiga Axadda soo socota si uu kaga qaybgalo shirka hogaamiyaasha iskaashiga Ururka Iskaashiga Islaamka, kan oo lagu raadinayo cod mideysan oo hogaamiyaasha ay ku raadinayaan xabad joojin Gaza ka dhaqan gasha. Madaxweynaha Iiraan waxaa laga yaabaa inuu la kulmo dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ayadoo xusid mudan tahay in xiriirka labada dal oo xoogeysay tan iyo duulaankii Gaza. Iiraan iyo Sacuudiga xiriirkooda ma fiicnin marka la eega dagaalada Yemen ka dhacay oo Israa'iil waa dagaalada Yemen ka dhacay oo Sacuudigu door weyn ku lahaa, halka Iiraanna lagu eedeynayay maalgelinta kooxaha Xuutiyiinta ay hubaysan. Haddase waxaa muuqata xiriirka Sacuudiga Iiraan inuu soo hagaagayo. Booqashadan waa mid ay si weyn indhaha ugu hayaan wadamada reer galbeedka. Dhinaca kale, wargeyska caanka ee lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa ku waramaya in Maraykanka uu qorsheynayo 320 milyan oo dollar inuu ku wareejiyo Israa'iil. 320-ka waxaa lagu soo iibin doonaa hub casri ah si ay Israa'iil u sii icmaasho dagaalka ka dhanka Xamaas. Haddaba dagaalka Gaza ka soconaya haddii aan sii gudagalana, muddo hal bil ayaa hadda laga jooga ama 30 maalmood ayuu dagaalka lugaha la galay. 30 maalin kadib Israa'iil weli natiijo militari ma gaarin marka la eega. 7dii Oktoobar ayay ahayd markii dagaalyahanada Xamaas oo isticmaalaya barashuudyo ay gudaha ugu galeen marinka Gaza, waa gudaha ugu galeen dhammaanba saldhigyada militari ee Israa'iil ay ku leedahay halkaasi. Israa'iil markaas wixii ka dambeeyey waxay u dhaqaaqday jiha militari iyadoo isticmaalaysa maraakiibteeda dagaalka, diyaaradaheeda hawada iyo weliba sidoo kale taangiyada dhinaca dhulka ah. 30 maalin kadib Israa'iil weli hadafkii ay lahayd lama gaarin. Wararka qaar ayaa sheegaya in xitaa Israa'iil hadda ay ku fashilantay howlgalkii dhinaca dhulka ah marka la eega. Israa'iil hadafkeedu wuxuu ahaa: kow, guud ahaanba in Gaza ay burburiso; laba, Gaza inay laba dhinac u kala qaybiso; saddex, in ay xoog kusoo furato maxaabiista laga haysto. 30 maalin kadib intaasba ma dhicin. Khazadii lama kala goynin, maxaabiistii maysan soo furin, oo xitaa Gaza naftarkeeda gudaha maysan u gelin oo bannaanka ay weli ka taagan yihiin. Waxaaba dhacdayba in baabuurtooda taangiyada ah laga gubay ilaa iyo sida ay Xamaas ay sheegtay in ku dhow 15. Waxaa muuqanaysa in Israa'iil khasaare militari keliya ay kala kulantay howlgalkii dhinaca dhulka ah tan iyo 7dii Oktoobar. Israa'iil wax faa'iide ah hadda ma qabto. Netanyahu ayaana ku qasbanaan doona maalmaha soo aadan inuu qaato go'aan xabad joojin ah. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa dhaleeceysay eedeymaha Israa'iil ee ah jiritaanka godadka ay adeegsanayso Xamaas oo ku hoos yaala cisbitaalka ugu weyn ee Gaza ee dowladda Qatar ay dhistay.
Waxa ay ugu baaqday beesha caalamka inay cambaareyso beegsiga adeegyada caafimaadka ee Gaza ee Israel ay beegsanayso. Dowladda Qatar ayaa ka carootay in la beegsada cisbitaalada ay ku sheegtay arrin adag. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee Mareykanka ayaa maalmo kadib waxa uu baahiyey askar Mareykan ah oo waxyeele kasoo gaartay weerarada saldhigyada Ciraaq ka dhacay iyo Suuriya. Warbixintan waxaa lagu sheegay in 46 askari lagu dilay ama ay ku dhinteenba, kuwo kalena waxyeele ay kasoo gaareen weerar gantaale ah oo in ka badan 30 gantaal ama 30 weerar oo gantaale loo adeegsaday ayaa lagu weeraray saldhigyada Ciraaq ay ku leeyihiin, waa saldhigyada Mareykanka ku leeyahay dalalka Ciraaq iyo Suuriya tan iyo 17-dii Oktoobar. Mareykanka waa uu qarin jiray xogaha, laakiin hadda wuxuu ku khasbanaaday inuu soo bandhigo tirada askarta kaga dhimatay Ciraaq iyo Suuriya saldhigyada militarigu ku leeyahay. Update-kii ugu dambeeyay haddii aan kusii socnona, Mareykanka ayaa dalbanaya in laga fogaado hadallada nacaybka ah ee kordhin kara xiisada Bariga Dhexe, asagoo Iiraan iyo dalalka kale ugu digay in xaaladda Bariga Dhexe aan lagu sii darin oo intan ay noqoto mid ku filan. Update-kii ugu dambeeyay haddii aan kusii socnona, Israa'iil waxay sheegtay inay weeraro ka geysan doonto koonfurta dalkaasi Lubnaan, ayadoo jawaab kaga dhigaysa madaafiicda ka imaanaya dhanka Lubnaan ee Israa'iil ku wajahan. Dhowr madaafiic ayaa laga soo tuuray koonfurta Lubnaan, waxaana soo riday kooxda Xisbullah, waxayna Israa'iil sheegtay iyadoo isticmaalaysa diyaaradaheeda iyo maraakiibteeda dagaalkaba in madaafiic ay ku garaaci doonaan koonfurta Lubnaan. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq islaami ah ayaa ka dhismay dalkaasi Ciraaq, waxayna maanta ku dhawaaqeen dhowr weerar inay ku qaadeen saldhigga Mareykanku ku leeyahay Ciraaq iyo Suuriya 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Kooxdan oo adeegsanaya gantaal lagu magacaabo Al Aqsa One oo ayaguna ay farsamaysan. Tani ayaa ka dhigan in weerarada Mareykanka uu la kulmay saldhigyadiisa ay sii kordhayaan. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta ayaa bilowday weeraro ay adeegsanayeen diyaaradaha aan cidna wadin oo ay la beegsanayeen bartilmaameedyo muhiim ah gudaha Israel, sida lagu sheegay war-saxaafeed ay uu baahiyey telefishinka lagu magacaabo Al Masar. Waxaana kooxda Xuutiyiintu oo isticmaalaya diyaaradahan duuliyaha lahayn dhowr gantaal ay xalay ku dhufteen bartamaha Talaabiib. Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada Israa'iil wuxuu sheegay in ciidankooda cirka ay awood u leeyihiin inay duqeeyaan waddo kasta iyo goob kasta oo Bariga Dhexe ku yaala, isagoo sheegay in dhinacyada soo tuuraya hubka kooxahan hubaysan oo ay Iiraan maalgeliso uu sheegay inay bartooda ku duqeyn doonaan. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa ku faanay in awood ay u leeyihiin inay duqeeyaan waddan kasta oo Bariga Dhexe ku yaala haddii ay u arkaan inay carqalad ku yihiin Israa'iil, sida uu yidhi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jordan ayaa asna hanjabay. Waxa uu sheegay isku day kasta oo lagu doonayo in Falastiiniinta lagu barakiciyo Gaza ama Daanta Galbeedba ay noqon doonto qad cas wadankiisa, ciddii ku tallaabtana ay xaalad halisa la kulmi karto. Wadankiisa wuxuu sheegay inuu qaadi doono go'aan ku dhawaaqis dagaal ah oo Falastiiniyiintu ay ku badbaadin doonaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jordan Bishaar waxa uu sheegay inaan la aqbali karin isku day walba oo Falastiiniyiinta loogu barakicinayo Gaza iyo Daanta Galbeed oo ah dhulka reer Falastiin, laakiin hadda Israa'iil ay rabto in dadka ay ka barakiciso sida iyadoo ay isku fidiso. Wuxuu sheegay se go'aankaasi yiri mid qad cas ah, wadankiisana uu dagaal ku dhawaaqi doono haddii Israa'iil iskudaygaas ay ka mari dhaliso. Dhinaca kale, update-kii ugu dambeeyay haddii aan kusii socnon, Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay inuu Biden uu shaqadiisa toddobaadka soo aadan uu bilaabi doono wadahadallo uu la yeelan doono Netanyahu, isagoo ku baaqaya hakinta bini'aadinimo darteeda dagaalka duqeymaha Gaza ka socda. Tani waxaa lagu sheegay bilowga wadahadallo socon doona. Sida uu sheegay afhayeenka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Madaxweyne Joe Biden ayaa toddobaadka soo aadan waqtigiisa ugu badan wuxuu Netanyahu ka dhaadhicin doonaa in xabajoojin bini'aadanimo in la sameeyo si loo badbaadiyo dadka Gaza ku go'doonsan ee caafimaadka u baahan. Update-ka kale waxaa saakii cusub, Netanyahu wuxuu wajahaya cadaadis kaga imaanaya Mareykanka si loo yareeyo dagaalka, isagoo dareemaya inuu wajahayo howlgallada inay istaagi karaan. Israa'iil weli yoolkeedii ama hadafkeedii ma gaarin, siduu ku waramay wargeyska Wall Street Journal. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa Madaxweyne Joe Biden wuxuu u sheegay in ka badan 3 toddobaad oo howlgal dhanka dhulka ah la waday. Weli Netanyahu wuxuu sheegay inaan la gaarin hadafkii la lahaa, saa darteedna maadaama la guuldaraystay in hadda xabajoojin kumeel gaara la sameeyo. Israa'iil muddo 30 maalin ah ayay duqeyn joogta ah ka wada magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa jira howlgal dhanka dhulka. Dhammaan iskudayadii ayaa aan shaqeyn. Sidoo kale xitaa isgaarsiintii ayay Israa'iil jirtay. Dhammaan iskudayadii maysan gaarin Israa'iil in gudaha ay u gasho xitaa waqooyiga magaalada Gaza iyo hadafkeeda.
Inay gaarta natiijada wax uma waa inay gaarta natiijada iyo hadafkeedii. Waxaa muuqata inay ku hanjabtay, inay ku guuldareysatay. Tan iyo 7dii Oktoobar Israa'iil waxay sameysay duqeyn aan kala sooc lahayn, dhul, cir iyo bad. Sidaas ay tahane weli hadafkii lama gaarin. Sida uu ku waramayo telefishinka Aljaziira saaki uu baahinayo isagoo xiganaya warbaahinta Israel, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa ansixiyey qorshe dheeraad ah oo lagu darayo howlgalka dhanka dhulka ah, iyadoo howlgalka dhanka dhulka qorshihii loo qabtay in ay soo idlaatay, laakiin ujeedku wuxuu yahay in la ballaariyo helitaanka hub iyo agabyo kale oo ciidanka Israa'iil ay dalbadeen howlgalkan, maadaama mid aad u culus waqti badan uu qaadan karo. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa lasoo warinaya in muddo 2 toddobaad ah uu ku daray in howlgalka dhanka dhulka uu socdo si ciidamada ay horumar kaga gaaraan. Dhinaca kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqeymo saaki ka wada wadada aada dhanka Rafa iyo weliba sidoo kale Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ku taala, sida uu warinayo telefishinka Aljaziira. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay Pentagonka Mareykanka ayaa sheegay in 37 waa 37 weerar in lagu qaaday saldhigga Mareykanka ee bariga dhexe ku yaala tan iyo 17dii bishii Oktoobar, sida uu baahiyo telefishinka Fox News. Weeraradan waxaa inta badan lagu qaaday saldhigyada Mareykanka, khasaare ayaana jira oo 46 ka mid askarta Mareykanka ayaa halkaasi ku dhintay. Ururada dhaqaalaha Islaamka ee Ciraaq ayaa hadda ku shiraya iyagoo sheegaya in ay caawin doonaan dhinacyada kale ee dagaalamaya. Dhinaca kale, afhayeenka guutooyinka hubeysan ee Xamaas ayaa sheegay inay burburiyeen 27 ka mid a taangiyada iyo baabuurta gaashaaman ee ciidanka Israel kadib howlgal ay fuliyeen 48dii saaci lasoo dhaafay. Wariyaha Mareykanka ee Fox News ka shaqeeya ayaa la socday ciidanka Israel. Wuxuu shalay sheegay in weerar gaadma ah lagu soo qaaday ciidamada Israel inta lagu guda jiray howlgalka, waxaana laga dilay 20 ka mid a askarta. Afhayeen militari oo Israa'iil wuxuu sheegay in afar keliya ay ka dhinteen. Marka laga tusaale qaato gaadiidka gaashaaman ee Israa'iil adeegsanayso ayaa dhammaantoodba la gubay, waxaana muuqata in Israa'iil khasaaro weyn uu soo gaaray. Dhinaca kale, waxaa si cad loo ogaaday in Israa'iil ay hadda maamusho hawada Gaza, laakiin deegaanada dhulka aysan maamulin, oo hawada diyaaradaheeda ayaa hadda siday doonaan u dulmaraan, laakiin dhanka dhulka ilaa hadda way gali laadahay. Tirada dhimashada Gaza ee lagu dilay duqeymaha Israa'iil ayaa hadda kor u kacday, 10,022 qof ayay gaartay tan iyo 7dii Oktoobar. 30 maalin gudaheeda waxaa la dilay 10,000. 4,000 oo ka mid a waa caruur, 2,000 oo ka mid a waa haween oo geeriyooday howlgalka, sida wasaaradda caafimaadka ay sheegtay. Boqor Cabdulaha labaad ee Jordan ayaa maanta gaaray caasimada dalkaasi Belgium ee Brussels, halkaasuu kula kulmayo xogayaha guud ee NATO si uu kala hadlo xaaladda la xiriira bariga dhexe iyo door ay ka qaataan. Xamaas war ay kasoo saartay weerarada isballaarinta ah ee hadda Gaza ka socda oo sheegtay in ciqaab adag ay la kulmi karaan hogaamiyaasha weli taageeraya Israa'iil. Update-kii ugu dambeeyay ayaa saaxiib yaal soo koobayna. Macluumaadkan ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee saaki socda. Macluumaadkan wixii kale kusoo kordha idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. 30 maalin kadib Israa'iil weli hadafkay leeday ma gaarin. Dagaalka Gaza waa halkiisii, natiijo walbana waxaa muuqata inay isbedeli karto saacad walba. Update-kan wixii kusoo kordha idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa.